Xildhibaan Axmed Muuse Obsiye Axmed Gacan oo ka tirsan golaha gurtida Somaliland ayaa ka hadlay madaxweynaha cusub iyo waxyaabaha la filayo inuu qabto. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu isbarbar dhigay madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo madaxweynaha haatan xilka ka degaya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu sheegay inay toddobadiisii sannadood ahaayeen 7 sannadood oo dhib badan. Waxaanu dhaliilo doora u soo jeediyey xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee haatan xilligeedii uu sii dhammaanayo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Isaga in la sugo waxa uu soo saaraabaa yaa wanaagsan. Waxaa soo tahay laba waddaa u yaalla, labadaa wadda tuu raacaan baa la eegaya. Labadaa waddo maxay kala yihiin? Mid waxaa jeexay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ADirkii markii dadku isku soo noqday iyadoo la kala tegey 7 sannadood ama 8 sannadood aynu waxba dhisan kari weynay, ayuuna Cigaal isugu yeedhay dadka. Dagaalkii dhacay siyaasad buu ahaa, laysu yimaado, waa laysku soo noqday, waa la ysafgartay. Wixii jiray ee markaa dhacay xanuuno badan iyo asaamin la'aan badan baa dhacday. Wuu dhigay dadki meel buu wada jeestay ilaa 98-kii ilaa 2010-kii dhan baa loo wada jeeday. Toddobadii sannadoodee ka dambeeyey weji kalaa buurfuurmay. Wejigaa buug baa laga qori karaa. Waxaa la yidhaha tabaaladii toddobadii sannadood iyo tabaaladii dhacday. Dadki wuu kala shakiyey, halgan qabyaaladii baa abuurantay, saray u kacday, cirkay tagtay. Halkay maalintii aydhkii 98-kii maraysay ayay maanta maraysay. Doorashaa dhacday, ama xaaraan ha lagu helo ama xaaraan ha lagu helo, waa lagu kala badiyo, nin baa maanta ku soo baxay, laakiin tabaalo badan bay lahayd. Marka xiisadaas in la damiyo oo maanta dadka dib la isugu keeno oo dadka dib loo wanaajiyo, bahashaa la abuuraabay tahay. Labadaa wadaanay ku kala salaysan yihin. Mid taa inagaa jeexay weeye, midna saaxiibkii Siiraan yaa jeexay. Waa tayeexda, qabyaaladda, qaraabakiilka, qolofogaynta, midna waa waddadaa. Labadaa waddaa jeexan. Maanta Muuse Bixi tuuqaadayn baynu eegayna. Labadaa wadda waxaa laga yaaba midna inuu wax ku dhisi karo, midna ay turunturo badan ku keento.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Soob TV, Hargeysa.